Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya beesha Dhulbahante oo iska diiday amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dabin halis oo ay sheegeen garaadada Dhulbahante inay ka badbaadeen iyo qorshe lala dabacsanaa inay kugu biraan maamulka Puntland oo durbaba ay iska diideen. Haddaba qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood shir jaraad ku qabtay oo beeniyey arrimo ka soo baxaya maamulka Puntland. Maxaase ka jira in dhinacyadani ay gebi ahaanba diideen in ay saami ku yeeshaan maamulka Puntland ee dhowaan la dhisayo? Maxayse tahay xilligan qorshaha culus ee Cabdulqaadir Firdhiye uu kaga dhawaaqay gudaha magaalada Laascaanood? Mowqifkooda ay cadaysay markaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa SSC Khaatumo ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo Siciid Deni oo mar kale xaalku uu ku xun yahay, garab weyn oo siyaasadeedna ku waaya halkaasi. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Lafta Garan oo ciidamo dheeraada ku diyaarsaday magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo. Haddaba ujeedada rasmiga ee ciidamadan uu ka leeyahay Lafta Garan iyo kulamo ka dhacay magaalada Baydhabo oo xog rasmiga laga helay, miyaa mucaaradka lala dagaalamaya? Miyuuse doonaya mar kale in Shabaab uu dagaalkiisa markaa ciidamada uu diyaarsanayo? Xogo xasaasi oo kasoo kordhay arrintan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu ku soo gaaro, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Mar walba hel xogo iyo macluumaad xasaasi oo la wadaagto Dalmar News. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii ayna ku bilowno, beesha Dhulbahante ayaa waxa ay ka biyadiday amar ka soo baxay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo la ogaa inuu ku aadanaa markaani in beesha Dhulbahante ay saami weyna ku yeelato markaasi dhinacyada saamileyda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana la doonayay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi inay qaadato beeshan, islamarkaana ay Puntland ka mid noqoto. Qorshahan oo horeba ay u diidanayd beesha Dhulbahante, islamarkaana ay sheegeen inaysan doonaynin markaan in Puntland ay wax saamiya ku yeeshaan, ayaa muddooyinkii ugu dambeeya si hoose waxaa kaga shaqaynayay xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qudhiisa. Garaadada Dhulbahante oo lagu qanciyey magaalada Garowe inay tagaan islamarkaana ay farageliyaan xaaladaha siyaasadda cakiran ee deegaanadaasi ka taagan ayaa dhowaan ahayd markii ay soo saareen warmurtiyad ay kaga hadlayaan arrintaasi, waxayna ugu baaqeen madaxda maamulka Puntland iyo ciidamada halkaasi isku horfadhiyaba in la kala qaado, Puntland ay u dareerto doorasho baarlamaaniya, xilligaana ay ka digayaan in qalalaaso iyo dhibaatooyin kasii kuwan hore ka dhacay kasii badan ay kaga dhacaan deegaanada maamulka Puntland. Balse arrintaasi ayaa dhanka kale loo gadiyey, waxaana dad badan ay sheegeen in beesha Dhulbahante ay markaan rajo weyna ka qabto in maamulka Puntland ay saami ku yeelato, islamarkaana ay qaadato xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Balse tan iyo wixii ka dambeeya markii ay soo baxeen hadalladan, islamarkaana dood adag ay hareysay faragelinta beesha Dhulbahante iyo sidoo kale isimadii ku kulmay magaalada Garowe oo markaasi hadalla been abuura qaarkood laga faafiyey, waxay isugu tageen gudaha magaalada Laascaanood. Waxa ayna ka hadleen arrimahan iyo qodobadii Garowe ay kaga hadleen. Waxa ayna sheegeen in sababta halkaas ay u tageen ay ahayd dhexdhexaadin iyo sidoo kale in laga shaqeeya xaaladda maamulkaasi sidii loo deji lahaa, balse iyagu aysan doonaynin markaan maamulka Puntland ee Siciid Deni uu hogaaminayo iyo dhinacyada kaleba in saami ay ku yeeshaan, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid loo baahan yahay in si wada jira looga fogaado. Garaadada Dhulbahante iyo xubno mas-uuliyiina oo kulan gaara ku yeeshay gudaha magaalada Laascaanood ayaa si wada jira waxay u soo saareen baaq culus iyo sidoo kale digniino arrimahan ay kaga hadlayaan. Waxayna sheegeen xilligan SSC Khaatumo inay tahay maamul madax bannaan, islamarkaana Puntland deris la ah, aynasan diyaar u ahayn inay mar walba ka qayb qaadato markaan maamulka Puntland iyo dhismihiisa, kaalin muhiimana ay ku yeelato. Magaca SSC Khaatumo ma doonayna inuu meesha ka baxo, maamulkeenana uu burburo, maadaama maamulka Puntland xilligan dad badan ay sheegeen inaan ku biiri doono arrintaasi. Waxaan caddaynaynaa inay tahay mid waxba kama jiraan. Haddii aan nahay mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka, garaadada iyo xubnaha ugu sarreeya SSC Khaatumana, waxaan diyaar u nahay maamulkeena inuu noqdo mid ka madax bannaan Puntland iyo Somalilandba, waxaana weli aana ka noqon doonin go'aamadii aan horey u gaarnay arrintan ku salaysna. Waxayna sheegeen inay sii socon doonaan dadaalada xooggan ee lagu bixinayo arrimahan, SSC Khaatumana ay diyaar u tahay markaan inay la xisaabsato maamulka Puntland iyo sidoo kale xitaa Siciid Cabdullahi Deni, maadaama ay sheegeen wax walba inay isbedelaan, sidoo kalena laga shaqaynayo dhibaatooyin la doonayo in laysaga horkeeno siyaasiyiintan iyo dhinacyada kale. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay madasha markaasi lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu si carale markaasi kaga hadlay arrimaha taagan iyo waxyaabaha soo kordhay. Waxa uuna sheegay maamulkan oo dhiig badan uu u daatay, islamarkaana Somaliland looga xoreeyo deegaano muhiima, welina halganka u socdo in la hagaaldaaciyo, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqeeya arrimo siyaasadeed oo lagu marin habaabinaya inay tahay ujeedo iyo sidoo kale damac aan loo maldayin. Waxayna sheegeen inay la dagaalami doonaan cid walba oo duulaan kusoo qaaday. Tusaale ayuu usoo qaatay kaasi oo u Muuqday in Deni uu dagaal ugu hanjabayo, isagoo markaasi sheegday cid walba in ay markaasi ugu filan tahay tusaalaha koowaad dagaalkii lala galay Somaliland, wixii ka dhacay Laascaanood iyo deegaano kale oo muhiima. Dhalinyaro ayuu sheegay markan inay u halgantay guud ahaanba deegaanada maamulkan, xaaladda adagna ay tahay waxyaabo si wada jira la doonayo in looga shaqeeyo, maadaama ay jiraan xaalado kala duwan oo loo baahan yahay dhinacyadan inay ka fogaadaan. Xaaladda guud ee deegaanadan iyo sidoo kale qorshaha la wado ayaana u muuqda markan inuu yahay mid saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horsadi kara. Dhanka kale, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, hogaanka guud ee garaadada Dhulbahantay dhowaan ay u doorteen inuu noqdo hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa waxa uu soo saaray warmurtiyada rasmiga, waxa uuna caddeeyey mowqifkaas rasmiga ee maamulka xilligan uu hogaamiyo iyo waxaa kaga aadan xaaladaha maamulka Puntland. Waxa uu sheegay xilligan SSC Khaatumo inay ku taagan tahay go'aankeedii rasmiga ah iyo wadadii horey u qaadatay, aysana jirin markaan wax wada hadal iyo gorgortan ay ka geli doonto arrimahan iyo sidoo kale xilligan waxyaabaha soo baxaya ee ku aadan in la doonayo Puntland inay ku biiraan. Waxa uu sheegay inaysan xildhibaano ku yeelan doonin, madaxweyne ku-xigeenka xilkiisana aysan qaadan doonin, sidoo kalena wax saami siyaasadeeda haba yaraatee aysan Puntland kaga baahnayn. SSC Khaatumana ay tahay maamul la doonayo inuu la tartamo Puntland iyo Somaliland iyo dhinacyada kale ee dariska la-ah. Wuxuu sidoo kale sheegay dadaalka ugu badan ee lagu bixinayo xilligan maamulkan inay tahay sidii dhinacyadanba dhexdooda looga saari lahaa. Wuxuu sheegay deegaankooda iyo dadkoodaba inay u madax bannaan yihiin, dhiig badanna uu ku daatay. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiya sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay xilligan qaar ka mida isimada Puntland iyo sidoo kale madaxda maamulkaasiba inay ku handacoodaan in SSC Khaatumo ay gacantooda ku jiraan, balse waxa uu sheegay xiriir hoose iyo wada shaqayn inay ka dhexaysa, xilligan wixii ka dambeeyana la cadaynayo mowqifka dhabta iyo waxa markaasi bulshada reer SSC Khaatumo kaga aadan xaaladaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale ugu dambeyn wuxuu hadalkiisa ku soo gebangabeeyey sababtii garaadada Dhulbahanta iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkiisa ka tirsan ay Garowe u tageen inay tahay sidii dhinacyada ishaya loo dhexdhexaadin lahaa, loogana shaqayn lahaa Puntland nabad iyo xasilooni inay ka dhacdo, maadaama yihiin dhinacyo darisa, doorashana lagu dareera, maadaama uu sheegay xaaladda xilligan taagan inay tahay mid marba markay ka dambaysa kasii daraysa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqatay inuu soo gebangaboobay mustaqbalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo rajadii uu ka qabay SSC Khaatumo inuu garab ka helo, islamarkaana Laascaanood iyo deegaanada kale ee Somaliland ka go'aba ay qayb ka noqon doonaan deegaanada maamulka Puntland. Waxay sheegeen sidoo kale SSC Khaatumo in isku filnaansho ay gaarayaan, ayna ka shaqaynayaan sidii madax banaanidooda iyo maamul rasmi inay noqdaan ay u heli lahaayeen, maadaama xilligan ay sheegeen inay yihiin kuwo ku meel gaara. Dhanka kale, garaadada Dhulbahante ayuu ugu baaqay hogaanka SSC Khaatumo inay xaaladda dejiyaan, lagana shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida kala dhexaysa Puntland, arrimaha siyaasadda la isku hayana ay dhowaan noqon doonaan kuwa soo dhammaada. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News, qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Garan oo ka bilaabay abaabulka ciidamo dheeraada, kuwaasi oo uu ku sheegay inay yihiin macawisli laguna talagalay inay ka qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Ciidamo fara badan ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xeryo tababar oo halkaasi ku yaala. Cabdicasiis Lafta Garan oo muddooyinka ugu dambeeya ciidamadan kormeerayay ayaana waxa uu u sheegay inay u diyaar garoobaan dagaalka lagula jira Shabaab. Magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo waxaa ka socda abaabul iyo qorshe xoogan oo mas-uuliyiinta maamulkaasi ay ku bixinayaan dadaalka lagu jira dagaalka Shabaab, waxaana Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqotaa inay kaalinta koowaad ka gasho wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, maadaama badartan lagu jira maamul goboleedyaduna ay u dagaalamayaan sidii deegaanadooda Shabaab looga xoray lahaa. Lafta Garan waxa uu ciidamadan kula dardaarmay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dadka deegaankaba in dhibaatooyinka faraha badan ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay deegaanada Shabaab ay ku hayeen loo baahan yahay in laga dulqaado, isagoo tusaalaha ugu dhow ugu soo qaatay xilligan Galmudug nabadda ka jirta dagaalkii ka dhacay iyo sidoo kale Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay dadka deegaanadan haddii ay iskaashadaan, ciidamadooduna ay noqdaan kuwa u soo jeeda dagaalkan, in markaasi si hagar la-aana loo wajihi doono, Shabaabna laga adkaan karo. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli gobolada Bay iyo Bakool Shabaab ay si adag ugu fara badan yihiin, xilligaana dagaalkan uu u muuqday inuu yahay meli mid aan far ka qodnayn, dowladda Soomaaliyana ay waddo qorshe ballaaran oo lagu diyaarinayo markaan ciidamadii halkaasi la gey lahaa. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu qayb ka yahay siyaasiyiinta dabada ka riixaya sidii wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan loo bilaabi lahaa, meeshana looga saari lahaa qorshaha iyo sidoo kale dadaalada xooggan ee lagu bixinayo in dagaalkan meel kale loo leexiyo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanin kula wadaagna. Mahadsanidin.